Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga hadlayaa arrimaha bulshada oo qodobkii waxbarashada ayaa laga hadlayaa. Waxaan ka yaro sheekaynayaa taariikh baan ka sheekaynayaa Hargeysa ama Somaliland oo aan jaamacad iyo secondary midna lahayn ayaynu soo gaadhnay, oo secondaryguna Camuud yahay ama Sheekh. Maantana Hargeysa oo caasimadii ah ayaa intaasoo jaamacadood, dalkii loolan jiray Soomaaliya ee aynu kala goosannay ayaa jaamacadaha loo tegi jiray oo Lafoole la tegi jiray, dee secondary-ga halka ka soo baxa. Maantana Hargeysa afarta daamood meel aan jaamacadi ka samaysnayn ma jirto. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Tacliinteennu maanta maalin ay ka wanaagsan tahay anigu garan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.